Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socda kulamo ay wadaan xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha ugu ballaaran beelaha dega gobolka Hiiraan oo bilooyinkii lasoo dhaafay diidaneed maamulka Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ku soo baxay doorashadii bishii Nofembar ee sanadkii hore ka dhacday magaalada Jowhar. Siyaasiyiintan ayaa maalinta beri ah la kulmi doona ugaaska beesha, waxayna kala hadli doonaan sidii uu Madaxweyne Cali Guudlaawe ku imaan lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo sidii ay beesha ula shaqayn lahayd maamulka Madaxweyne Cali Guudlaawe kadib khilaaf muddo bilooyina soo jiitamaya oo ay labada dhinacba wax ku waayeen. Beesha diidan Cali Guudlaawe ayaa isku raacday in Guudlaawe uu horsan yahay 4ta sane ee soo socota haddii ay diidaan ama ay oggolaadaan. Waxayse qireen inay ku waayi doonaan xuquuq badan oo gobolku ku lahaa Hirshabeelle haddii uu khilaafkan sii socdo. Warar hordhac ah oo laga helayo kulamada ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa soo warinaya inuu jiro isfaham beesha dhexdeeda ah, kaasi oo ku salaysan inay la shaqayn doonaan Madaxweyne Cali Guudlaawe, laakiin ay hordhigi doonaan qodobo muhiim ah kuwaasoo ay ka doonayaan inuu fuliyo, kuwaasoo ay doonayaan inay madaxweynuhu ka helaan markii ay wada shaqayntu bilaabato. Kulamo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in Madaxweyne Cali Guudlaawe oo ku oggolaaday dhowr qodob oo ay ka mid ahaayeen inuu beesha u madax banneeyo soo xulashada xildhibaanada ay ku leeyihiin labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, inuu siin doono caasimadda maamulka Hirshabeelle iyo in taliyayaasha ciidamada daraawiishta iyo asluubta iyo xirar kaleba uu maamulkiisa ka siin doono beeshaas haddii ay oggolaadaan inay maamulkiisa la shaqeeyaan. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa fahmay culayska soo wajihi kara doorashada magaalada Beledweyne kadib markii guddoomiyaha guddiga heer gobol ee doorashada Soomaaliya uu noqday nin ka soo jeeda beesha diidan maamulkiisa, awood ciidan iyo isku duubni bulshana ee ka jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi uu sheegay inay saameyn karto dhammaan kuraasta taalla magaalada Beledweyne haddii uusan imaanin xal ay dhinacyadu ku wada shaqeeyaan. Guudlaawe oo daneynaya inuu maamulo doorashada magaalada Beledweyne ayaa qaadaya tallaabooyin deg deg ah, wuxuuna aaminsan yahay in haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato magaalada Beledweyne doorashada ka dhici doonto uusan maamulkiisa door weyn ku yeelan doonin. Beesha ugu ballaaran beelaha dega gobolka Hiiraan ee Soomaaliya ayaa qorshaynaysa inay ka faa'iidaysato rabitaanka Guudlaawe ee wada shaqayntooda, waxaana jira warar tilmaamaya in Madaxweyne Cali Guudlaawe ay suurtagal tahay inuu aqbalo qodobadii ay soo jeediyaan dhinacyada, laakiin waxay su'aal ka taagan tahay Cali Guudlaawe ma dhaqan geli doonaa waxyaabihii uu kula heshiiyo reer Hiiraan. Doorashada labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee ka dhacaysa deegaanada Hirshabeelle ayaa u xayiran dadaalada ka socda magaalada Beledweyne, iyadoo ay rajadu tahay in maalinta berri ay soo baxdo natiijo wanaagsan kadib kulamo caawa iyo berri gelinka hore ka dhici doona magaaladaas. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa 25-ka kursi ee taalla magaalada Beledweyne waxa uu damacsan yahay inuu wada helo ama ugu yaraan oo maamulo kuraasta beelaha kale haddii maamulkiisa uu taageero ka helo reer Hiiraan, gaar ahaan dadka diidan. Wuxuuna ka cararayaa in xubno siyaasiyiin ah oo qaarkood yihiin murashaxiin ay ka faa'iidaystaan khilaafka u dhexeeya magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne iyo diidmada hoggaankiisa ee maamulka Hirshabeelle. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya maanta waxaa ku kulmay odayaasha dhaqanka mid ka mid a beelaha halkaasi dega. Waxay ka arrinsanayeen siyaasadda magaalada Beledweyne ka socota ee ah in magaaladaas uu yimaado madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaa la sheegaya in odayaasha dhaqanku ay diideen, inkastoo weli siyaasiyiintii reer Hiiraan ay magaalada joogaan oo aysan la kulmin ugaaska oo ay aragtidooda iyo siday wax u wadaan ka dhaadhicin amaba kala hadlin. Cabdiraxmaan Axmed Xuubey oo ah afhayeen u hadlay odayaashii dhaqanka ee maanta kulmay ayaan ka wareystay kulankooda iyo natiijadii ka soo baxday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanka maanta ka dhaca Beledweyne wuxuu ahay kulan oo aayo ka talin ah oo dadkii magaalada Beledweyne jooga ay uga tashanayeen dhaqankooda iyo ugaaska gobolka Hiiraan, ugaasyadooda ugu weyn oo guddoominayey. Sidaa daraaddeed marka waxaa aayo ka talina sababta keentana waxay aheeday waxyaabo oo soo kordhay oo dhaqdhaqaaq kala oo niman haddii Ilaahay ku ran yahay daba socda ama ka socda, sidan sheekada ku maqlay, xildhibaanahoo u socda inay maaragtay kuraasta Hiiraan la geynayo federaalka oo 25-ka candidate u ah musharaxiin ayaa waxyaabahaas wax la xiriiro u ahay arrintaas kulankaas maanta dhacay.
Maxaa natiijada ka soo baxay marka?
Waxaa ka soo baxay natiijadu waxay aheeday laba qodob: in barnaamijkan Hirshabeelle oo masnuuca gacan ku samayska oo gobolka Hiiraan lagu qasbayo diidmadiisii lasii adkeeyey.
Iyo in la ogolaaday oo macnaha waxa weeyaan laga tashanayo sidii loo adkeyn lahay, hadday tahay ammaan, hadday tahay nabadgelyada iyo hadday tahay habsame u socodka sidii doorashada kuraasta 25-ka ay u dhici lahayd gobolka Hiiraan, in maarag la adkeeyo, laga wada qayb qaato dhammaan, hadday tahay ciidamada federaalka iyo odayaasha dhaqanka iyo golaha kacdoonka gobolka Hiiraan, kulli in si nabadgelyale ay u dhacdo kuraastaas ayadoon cidna la dulminaynin oo maaragtahay wax
Idinka odayaasha dhaqanka iyo dhalinyaradan kale iyo maamulka iyo intaasoo dhanba soo ma hoos tagaan maamulka uu hogaamiyo Cali Guudlaawe?
Ma hoos tagaan, mana aqoonsana. Kacdoonka gobolka Hiiraan ma aqoonsana.
Xaggee ka tirsan yihiin?
Odayaasha gobolka Hiiraan maanta ku shiray oo ka hadlay oo macluumaadkooduna waxa ay maaragtay Hirshabeelle la yidhaha sharciyad u hayaan ma lahan, adeer.
Hirshabelle doorasha ka dhacday, Cali Guudlaawe kusoo baxay, ama ogolaada ama diida, waa wax ay Soomaaliya adduunyada isku waafaqsan yihiin. Sidaan dan aad ku qabtaan, maxaa wey inaad gaar u taagnaataan?
Walaal, aan ku soco horta. Annaga ama ogolaada ama diida nagama joogto. Annaga waxna qasbi kara ma jirto. Ogolaasho iyo diidma la-aan midna annaga maaragtahay uma hayno iyo wax aqoonsiga annaga uma hayno Hirshabeelle. Annaga Cali Guudlaawena ma dhisan, waxna kama dhisan, reer Hiiraanna shaqo kuma lahan, dadka diidayaana shaqo kuma lahan. Power sharingkii yaana lagu xadgudbay oo dulmi lagu sameeyey. Hadda power sharingkii markii lagu xadgudbayna, haddana wax kaloo xala waa la imaan waayeen dadkii dulmiga sameeyey, hadday federaal yihiin, hadday kooxda ismagacawda yihiin. Meeshaas marka iyo Cali Guudlaawe lagama aqoonsana, mana laga aqoonsana, mana laga aqoonsana, mana laga aqoonsan doono.
Waay, dadkan aqoon-yahanada ah iyo siyaasiyiinta aan yahay doorashadii magaalada Beledweyne ay qasab tahay inay maamulka Hirshabelle hoos tagto, ma ka aqbali weydeen?
Adeer, nimanka siyaasiyiinta gobolka tagay oo khaasatan dadka diidaya ama golaha kacdoonka ama beesha diidaya Hirshabeelle ogolayn oo sharciyad u haynin ka dhashay, waxay u tageen kuraasta federaalka oo meesha la geynaya. Inta annaga aan ognahay inay meeshaas qayb galaan waa musharaxiin, kuwa hadda xil ka dhamaada iyo kuwa hore iyo kuwa dambe iyo kuwa kale hadda musharaxiin ay u ordaya kuraasta gobolka Hiiraan taalla. Intaa wax ka duwan oon ku ognahay ma jirto, mana hayaan, mana qaadin wax hal reer Hiiraana iyo wax hal iyo mid ma qaadin. Musharaxiina u tageen. Hadday yidhaahdaan marka Hirshabeellaan ka soconaana, naftooday been u sheegeen, mana ka socdaana. Cidgal cidgal wax la yidhaaha jira, Soomaalidu dhaqan ahaan leedahay, cidda maxaan ku galnaa wax la yidhaaha jira. Hadday cidgal yidhaahaan Hirshabeellaan wax ka qabanaynaana, dee waxba ma hayaan, kuwa ka horreeya cidgal waxba ku keeni waayo. Marka meeshii hal Dabageed joogay ay 10 Dabageed ku noqdeen. Haddana waxa u sharaf badan oo u qiimo badan inay arrintaas banaanka ka maraan, musharaxnimadooda ay ku ekaadaan.
Cali Guudlaawe ma idinkaa diidan mase reer Hiiraana diidan?
Reer Hiiraana diidan.
Reer Hiiraan ma idinka keligiin ba?
Ha, annaga keligeena waa reer Hiiraan, ha.
Oo miyaanay Hiiraan beela kala degin?
Beelaha degan oo dhan waa diidan yihiin. Inta hal qof oon aan ka cabanaynin Hirshabeelle ma jiro.
Adiga yaa ku xaqiijiyay inay diidan yihiin beelaha kale oo dhan?
Way diidan yihiin, waa aragtay Facebooka iyo social media iyo kulli beelo dhan oo hadlaayo.
Annaga Facebook iyo social media ma rabnay. Adiga ma oran kartaa beeshaas iyo beeshaasaa diidan? Ma haysaa magacyada?
Ha, beelaha ugu muga weyn gobolka Hiiraan oo beeshan aniga kasoo jeedo, beesha Makane, kulli waa diidan yihiin.
Yaawe?
Baadicaddaa hadlay, Makana hadlay, cid walba hadashay, Gaaljeclaa hadlay. Adeer, Hirshabeelle sharciya
Intaasoo dhanna caddeyn ma haysaa? Annaga caddeyn uma hayno, idinkaa idin ognahay. Adigu beelahaasaa sheegayso dhan inay diidan yihiin caddeyn ma haysa?
Haa, waan u haya caddayn, waa kuusoo dira iyagoo hadlaaya oo live u hadlaayo, telefishino caalami oo ama Somali national level ay ka duubeenaan kuusoo diraya haddii la yidhaha, oo hadlaayo diidan Hirshabeelle oo beelhebel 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 laleeyahay.
Laba xababa waxaan u malaynaya inaan laisku khilaafsanayn oo ay Soomaalida iyo adduunyada kaleba ka siman yihiin. Kow, in gobolka Hiiraan uu hoos tago Hirshabeelle, iyo labo, in maamulkaas uu hadda madaxweyne ka yahay Cali Guudlaawe. Ma ka fakarteen waktiga idinka lumaya, wixii aad xaq u lahaydeen aad weynaysaan, doodan iyo dhalinyarada aad banaanka ku haysaan ee qoraxdu dishay inaanay mustaqbal idin hayn oo aad xal kala raadisaan?
Adeer, saas sidaad u dhegeysida aniga ma qababa. Annaga mustaqbalkeenna waa inaan Hirshabeelle diidno, sharafkeenna waa inaan Hirshabeelle diidno, dadnimadeenna iyo ilmaheenna taariikhdooda waa inaan Hirshabeelle iyo qurunkeeda iyo waxa meesha lagu dhisay diidno waayo. Hirshabeelle siday tahay xaaraan waayo.
Mana sharciyadna ma haysato. Marka sharciyad qaabkay had ku keeni laheyd ha laysugu soo noqdo. Hadday sharciyad aysaan ku haysatana, de agtayada sharciyad kama haysato, xorriyadeedana annagaa iska leh. Power sharingkii iyo awood qaybsigiiyaa lagu xadgudbay. No, mana ka socona. Cali Guudlaawe Beledweyne ma tegi karo, nin gey karaana ma abuurna. Haddaan kuu sheegayaa, mana gey karaan. Xataa siyaasiyiinta tegay Cali Guudlaawe Beledweyne ma gey karaan. Adaan ku leeyahay, hadda qaado, meel ku qoro.
Marka laakiin dadka Soomaaliyeed ma u macnayn kartaan waxa aad Hirshabelle u taqaanaan? Ma Cali Guudlaawe ayaad Hirshabelle u taqaanaan, mise Yuusuf Dabageed iyo xubnaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo guddoonka baarlamaanka Beledweynida ku yimidna ee Hirshabelle uma taqaanaan?
Annaga dadka meeshaas jooga dad reer Hiiraan ay ahaayeen, guryahoodii iyo xaasaskoodii ilmahoodii u yimideen. Cali Guudlaawe power sharingkii lagu heshiiyey ninka ku xadgudbay oo baadilka haysta waaye. Asagaa lala dagaalamaya, asagaa meesha haysta. Dabageed iyo waxaasoo dham waa yani waxa weeyaan macwis asaga loo gutiyey waaye. Anaa ku dhahaayo, wax kale ma jiraan.
Laakiin haddiiba sax ay tahay inaad awood qaybsigii lagu xadgudbay, Yuusuf oo wiilkiinii ah oo idinka anaa idin matala idinleh ayaa magaalada Beledweyne jooga, xafiiskii dowladda fadhiya, idin adeegaya, wax ka doonataan, wax idiin soo doonto. Waa maxay sababta Cali Guudlaawe daba joogtaan?
Adeer, warkaygiinaad fahantaan rabaa. Power sharingkii iyo awood qaybsigii waxaa ku xadgudbay Cali Guudlaawe iyo kooxda Villa Soomaaliya fadhidaa dulmi sameeyey. Isagaana kursigii beesha Hiiraan la heeday ku fadhiya. Caasimadii Hirshabeelle waxay aheeday Jowhar. Wixii lagu heshiiyey qalad ha ka jiro, sax ha ka jiro, reer Hiiraanna madaxweynehay lahaayeen. Wax inta lagu heshiiyey oo power sharing oo markaa kadib lagu noqdayna ma jiraan. Hirshabeelle caasimadeedu inay Jowhar tahay qodob dastuuriya oo qoran waaye. Madaxweynihiina meeshaasuu noqday. Haddii dhaqankii Soomaaliya ku heshiiyey adeer khilaafsan tahay, waxaa kaloo ii sheegaysaa maxay yihiin? Adigo hadda sharciyadu raadi bal.
Xaqiiq markii loo hadlo, wixiina waxay u muuqataa inaad qabiilayseen oo xubno ka mida madaxdii sare ee Hirshabelle Beledweyne ogolaateen, madaxweynihiina u diideen. Sidaan si ka qurxon maxaad uga fakari weydeen?
Okay, waa mahadsan tahay. Aan ku saxo weriye. Waxa weeyaan barnaamijka hebel iyo hebel aad qabiilayseen. Waxaan ka oranayaa Soomaaliya ayadaa power sharing qabiil ku qaybsatay. 4.5 ma dastuur ma qabiilow ku dhisan yahay mase adeere one man one vote ku yimid oo Soomaaliya u codaysay? Qabiilka naftiisay ku dhisan tahay. Asagaan isla joogaynaa, qabiilkii uu ku xadgudbay.